Faama aladiina aamanuu billaah, fiirsaada Qur-aanka soo hadlaya, kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, wactasimuu bih, qabsaday Ilaahay diintiisa iyo kitaabka, see loo gelaya? Fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa naxariis xaggiisa ka ahaata, wa fadlin, iyo abaal dheeraaduu siin doonaa, wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima, waddo wanaagsanna waa ku hanuuniya. Maxaa kaloo Alla yidhi Qur-aanka? Wabashir ilmu'miniin bianna lahum min Allaahi fadlan kabiira. U bushaaree, Nabi Maxamed, oo mu'miniinta Alla iyo rasuulkiisa taqaana. Maxaa loogu bushaareynayaa? Bianna lahum min Allah, Ilaahay xaggiisa inay ku leeyihiin abaal aad u weyn, abaal aad u weyn bay Alla agtii ku leeyihiin subxaana wa tacaala. Wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin. Bal Qur-aanka u fiirsa u hadlay, dadkii baa waa lagu hagayaa noloshaada. Wattaquu llaha, Alle ka cabsada, waclamuu, ogaada, annakum, idinku dad yahow maanta nooloo dunida dul jooga, mulaaquuhu, Ilaahay baad la kulmi doontaa. Ilaah marka lala kulmo, dadku kala aayaroon, kala filroon. Munaafiq baa meesha iman, gaal baa imanaya, mu'min baa imanaya. Yaa ugu filroon? Mu'minkaa ugu filroon.